Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a guddidii rasmiga ahayd ee beelweynta Habar Jeclo oo si rasmiya gacanta ugu dhigtay taladii beelweynta Habar Jeclo, iyo kooxdii Ictisaamta ahayd oo isku dayday inay ciidanka beelweynta Habar Jeclo ee haya bari ka difaacaya cadowga hubgadhiis ku sameeyaan oo hadda laga gaadhay, iyaga oo markaa farabaas ku haya, iyo madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo ugu baaqday dowladda Itoobiya in huwantii iyo argagixisadii Al-Shabaab ee Cabdimadoobe ay hadda ka dagaalamayaan haya bari, iyo huwantii oo iskhashiftay oo fashilantay. Warqad ay ka soo saareen deegaanka Itoobiya oo ay ku qoreen markaa SSC Khaatumo, taasoo caddaynaysa in huwanta Laascaanood fadhida ay rabaan dhulka Itoobiya maamusho inay xoog ku qabsadaan oo waxay ugu yeedhaan SSC ay hadda hoos keenayaan. Iyo dhinaca kale, xisbiga horumardiidka, difaac qarandiidka, huwan kalkaalka Wadani ee ciidanka qaranka dhabarka ka jabiyey oo hadda xaruntii halganka Gabiley rabaa inuu ku khiyaamo gobol, iyo baaq loo diray reer Gabiley, madax dhaqameedkeeda, shacabkeeda iyo markaasi dadka ehlo caqliga ee reer Gabiley oo hadda lagu wargelinayo oo loo sheegayo in ay arrintu aanay taagnayn yaa noo aqoonsanaya gobol iyo tuulo, laakiin maanta waxaa la kala dooranayaa ay tahay yaa Somaliland difaacaya oo markaa cadowga iyo huwanta ku soo duushay ka difaacaya oo qarannimada Somaliland difaacaya, iyo waxaa la kala dooranayaa markaasi kuwa doonaya inay Soomaaliya nagu daraan, aqoonsiga Somalilandna diidan, ee markaa Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele kontaraaga Cira maalintii dhawatalo ka soo qaatay, taasi oo ah in Somaliland aqoonsigeeda lagu burburiyo oo la kala diro, oo aqoonsigii Somaliland buu la dagaalamaya Ciro, Kulmiyana qarankii buu badbaadinaya. Maanta waxaa lagula talinaya reer Gabiley, arrinkuma taagna gobol yaa naga dhigaye, yaa qaranka badbaadinaya bay taagan tahay. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo xadhiga ka jaray qalab casriya iyo gawaadhi badan oo ciidanka qaranka dabdamiska loo soo iibiyey. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagaan ku bilowna barnaamijkee. Sidaynu ognahay, dagaal ayaa ka dhacay deegaanka Hayabari oo markaasi ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, halkaasi oo markaa kooxaha argagixisada ee huwanta ahi ay soo weerareen beesha Habar Jeclo, halkaasoo markaa layska difaacay, khasaare xoogana loo geystay. Dagaalkaasi dhowr maalmood, 2 maalmood meelaha ka hor ayuu ahaa, kadibna waa lagu jebiyey xoogaga huwanta. Dib markaasi dagaal xoogan umay soo qaadin, inkastoo dhowr jeer markaa weeraro yar iska gogoos ay soo qaadeen, laakiin sutida loo qabtay oo halkaasi waa lagu jebiyey. Waxaana markaa ay wadeen gurmad badan oo ay ka helayeen xoogaga Al-Shabaab iyo Ictisaam ee saldhigga weyn kule markaasi Buuhoodle, ee ciidanka uu tababarayay markaa muddo 10 sano ku dhowba iyo in ka badan ninka loo yaqaano markaa Cabdimadoobe oo xoogaga xagjirka ah halkaasi markaa ku tababara. Haddaba ciidamadii argagixisada Al-Shabaabka ah iyo Daacishtii wixii oo dhan ayuu markaasi soo ururiyey, waxaana markaasi guddida rasmiga ah ee beelweynta Habar Jeclo oo maanta gaadhay markaa deegaankaasi Haya Bari ay baaq u direen dowladda Itoobiya oo u sheegeen in argagixisadii markaa Cabdimadoobe ay hadda markaa soo weerarayso dadkii deegaanka ahaa ee Haya Bari ee beelweynta Habar Jeclo Itoobiya. Waxay u sheegeen in ay arrinka saa ula socdaan oo waxa hadda meesha ka dagaalamaya ay yihiin xogagii argagixisada iyo Al-Shabaab iyo markaasi Daacishta ahaa ee Cabdimadoobe Buuhoodle ku korinayay. Dhinaca kale, waxay u sheegeen markaa dowladda federaalka madax dhaqameedku in ay waajib ku tahay beesha Habar Jeclo inay iska difaacaan oo difaacana ay sii xoojinayaan. Waxaana la sheegay dhinaca kale in kumanaan kun oo markaa ciidamada beelweynta Habar Jeclo ay halkaas iyaguna soo gaadheen oo difaac adag ay ka xidheen, xoogaga huwantuna ay ku dul meeraysanayaan. Haddaba sidoo kale waxaa la sheegayaa hadda dhowrkii maalmood ee soo dhaafay waxaa gaadhay baa layidhi guddidii markaasi Ictisaam tahaydee xirsi samaystay markaa uu doonayay beesha inuu ku kala jebiyo Daacishta iyo dee waxaa Al-Shabaabta hoosta kaga xidhan Cabdimadoobe. Nimanka markaasi waxay isku dayayeen bal inay hubka dhigis ku sameeyaan beesha Habar Jeclo, dee sidii caadada u ahayd ay Somaliland gudaheedaba ka wadeen dee goboladaasi bariga Somaliland ee moogtahay dhinaca Sool, Buqdharkeyd iyo aagaasi dee Qoorlugudii ay ka wadeen ololihii markaasi ay doonayeen in ay gacmaha iyo lugaha ugu qabtaan oo ay ka dhigaan dee shicib sacabooleeya beesha Habar Jeclo oo markaa si ay huwantu markaa usoo weerarto, dee ay u gumeeyaan oo gacanta ugu wada dhigaan bay doonayeen. Faji noocaas beryahaba wadeen, tii bay halkana ka bilaabeen baa layidhi, laakiin waa laga soo gaadhay. Waxaynu ognahay in dhowr maalmood ka hor guddidii rasmiga ahayd ee guddigii Gar Adag ee beelweynta Habar Jecel shirweynaha lagu doortay ee afduubeen ee inqilaabeen kooxda Ictisaamtu, waa tii markaasi ay hadleen ay yidhahdeen maalin dhowtoole nimankaasi nama matelaan, cidna may dooran, golo lagu doortayna ma jirta baa layidhi Ictisaamta. Haddaba Ictisaamtii oo islahayd mandate-ka intaad weli sii haysataan buuqa u raaciya oo hubka dhigis ku sameeya si ciidamada Cabdimadoobe soo socda ay meesha gebigeedaba gacanta ugu dhigaan, ayaa laga gaadhay. Oo markay waxay doonayaan huwantu waddo weyn istaraatiiji oo Buuhoodle ilaa iyo isku xidha markaasi magaalooyinka waaweyn ee Itoobiya halkaa in laga furo oo ay wax walba halkaas kaga gooshaan oo ay maogtahay gacanta ugu wada dhigaan bay doonayaan kooxaha Ictisaamtu. Oo sidan ay hadda Sool iyo Sanaag u rabaan bay ilaa deegaankana u rabaan. Warqadda waxaa caddayntaa u ah warqaduu soo saaray markaasi dee ninkii fadhiya ilaa Sacaanood fadhiyey ayaa SSC iskaga soo qoray baaq adagoo markaasi dee ku cambaaraynaya waxa halkaa ka socda uu leeyahay waana laga gardaran yahay. Marka SSC Khaatum ayay ku soo qoreen. SSC Khaatumana kama taliso halkan mogtahay bari iyo deegaanadan Etoobiya ka talisa, oo haddii la dhaafi waayo dowlad deegaanka Soomaalida xitaa si hoos tagtaa oo ka talisa. Sidaa darteed waxaa marka halkaa ka caddaatay ninkani inaanu xuduudaba aqoonsanayn oo fikirkii Ictisaamta ku dhaqmayo. Waxa uu yidhi markaasi mandate yani gobollada annaga ka talina buu lahaa, SSC baana markaasi awoodda leh, saa darteed tallaabay qaadaysa, waxyaaba noocaasa markaasi halkaasi uu ku soo qoray. Marna dhulkaasi inay Etoobiya hoos tagto muu qirin. Wuxuu diidan yahay sidaa ay u dagaalamayaan huwantu ee ka dhabta ah, wax xuduuda ah markaa ma aqoonsana. Geeska Afrika oo dhan inay xoog ku qabsadaan bay doonayaan Ictisaamtu. Marka tanna waxay keenaysaaba in indhihii Etoobiya xitaa isku soo jeediyeen hadda kooxda huwantu, oo warqadan ay soo saareen maanta ay leeyihiin waxaan anagoo SSC ya ka hadlayna arrintaasi ay leeyihiin, waxay markaasi hadda caddaynaysaa in dhulka Etoobiya markaasi Soomaaliya degto oo dhan ay huwantu ku socoto oo ay doonayaan markaa inay xoog ku qabsadaan. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda la sheegaya daba kooxo Ictisaam tahaa ee cankamuudka iyagana halkaasi ayay ugu dhammaatay. Beelweynta Habar Jeclo guddidoodii hore ayaa markaasi hadda joogta deegaankaasi, waxaana iyagoo warbaahinta la hadlay ay caddeeyeen in ay Habar Jeclo xaq u leedahay inay iska difaacdo weerarada ay cadowgu hadda ay ku hayaan. Waa hagaagan qaybta kale barnaamijkan u gudbayaa. Xusbigii huwan kalkaalka, buurofuulka iyo marka horumardiidka iyo difaac qarandiidka ee ciidanka qaranka dhabarka ka jebiyey Gooja Cadde, ee ciidankii booliska markaa dee madaxa kaga istaagay ee gacalnimaha howlgallada ka fuliyey, ee sida oo kale aynu ognahay Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxda wadani inay had iyo jeer diidan yihiin inay qiraan halgankii SNM oo ay idhaahdaan fikirkii SNM ool buu hayo, wax gaboobay buu hayo, waa laga gudbay. Had iyo jeer Ciro laga hayo isagoo waxyaaba noocaasa ku khudbadaynaya, sidoo kalena ay dhiin may xuskeeda ka gabada. Nimanka gebi ahaan qarannimada sidaa u diidanaa ee difaaca qaranka diidan ee haddana cadowga la shaqaynaya, Ismaaciil Cumar Geele kasoo qaatay laaluushka lagaga hortegayo heshiiska aqoonsiga Somaliland iyo dagaalada lagu abuurayo, sida oo kale moogtahay dowladda Soomaaliyana heshiiska la galay in isfahankaasi Etoobiya Somaliland la kala diro, ujeedka ugu weyn ay tahay dee in aqoonsiga Somaliland ila wax kale uma diidayaan, waa kuwa le afar badood baan idin siinaynaa. Waxa weeyaan fashiliya lagu yidhi heshiiskaasi aqoonsiga Somaliland oo yaa la aqoonsanin. Cirana waa kii inagu lahaa dee caydh jibootay baa tiine, heshiiska waxba kama jiraan. Nimanka horumarka Somaliland diidan ee jiritaanka Somaliland diidan ayaa maanta isku dayaya gobolkii aan ogeyn inuu difaaca qaranka iyo markaasi halgankii xoreynta markaasi wadanka iyo halgankii SNM baal dahable kaga jiray Gabiley ayaa maanta la doonayaa in xisbigii huwan kalkaalku iyo moogtay cadow kalkaalku inuu markaa codka 100,000 ku dhowey reer Gabiley inuu qaato uu ku rakaataynaya, isagoo ku leh gobol baan idin siinayaa ee aqoonsada. Inkastoo markaasi caqliyadda reer Gabiley uu taasi ku caayayo, haddana iyagoo waxaa jirta markaa niman guddiye loo sameeyey oo markaasi qaar ictisaamaysan iyo qaar kale oo mogtahay dee wadan iskaga xidhnaa markoogii hore oo joogay, iyo markaa qaar hunguri qaaday oo lacagtan Soomaaliya laga soo qaaday la siiyey oo xildhibaana sheeganaya ayaa abaabul sameeyey shalay toleyn ogeyn. Kadibna inkastoo jiif caaqilka guud ee markaasi beesha mogtahay ama deegaankaasi Gabiley uu hadlay, yidhi waxba kama jiraan guddigaasi, haddana niman cuqaala ay maanta ka daba hadlo yidhi nimankaasi mandate bay haystaan. Haddaba waxaa reer Gabiley lagula talinaya oo loo soo jeediyey: reer Gabilow, maanta ma taagna gobol iyo tuulo noo aqoonsada, maanta waxay taagan tahay Somaliland qarannimadeeda yaa difaacaya.
oo markaasi dee badbaadinaya, taasi oo ah halkudhego Madaxweyne Muuse Bixi noo sheegay in difaaca qaranka iyo ciddii markaasi qaranka difaacday oo Kulmiye ah iyo nimankii lugtahayey oo markaa dee Wadani ah ee samaynayey mar walba wax qaranka liddi ku ah ayaa la kala dooranaya. Wadani wuxuu diiday qarannimada Somaliland oo huwan oo dhan buu wataa. Haddana Xasan Sheekh iyo Ina Geella ayuu lacag ka soo qaatay lagu joojinaya aqoonsiga Somaliland. Nimanka diidan halgankii SNM iyo ID May xuskeeda maantana inagu leeyahay aqoonsiga Somaliland caydhshi bootay baa tihiin. Inay reer Gabiley oo markaasi aad tirahdaan madax baanu ka dhigaynaa oo waxay noqonayaan nimanka Somaliland markaa dee u talinaya, codkaygaanu siinaynaa markaad tirahdaan, taa macnaheed waxay tahay Somaliland jar baanu ka tuuraynaa oo ma doonayno, gobol baanu doonaynaa. Marka haddii gobolka laydin siiyo, dee Somaliland oo dhan baa markaa mustaqbalkeedii aad mugdi geliseen. Xirsina waxaad ogaataan inuu markaasi nin ictisaamo oo Soomaaliya weligiiba ku xidhna ahaa oo wadahadalada Somaliland Soomaaliya ninkii bilaabay ee fajiyada waday ee doonayay inuu Somaliland nagu daro ee hawadii wareejiyey oo ayna Xaashe iyo Xirsi iyo isla shaqaynayay gruubkaasi oo Cira uu wato, waxaasoo dhammi waxay rabaan in markaa Somaliland mustaqbalkeedii la gebagabeeyo. Kontaraaga saasay kusoo qaateen. Markaa reer Gabiley waxaa loo sheegayaa maanta arrintu ma taagnayaa gobol iyo tuulo naga dhigaya. Haddii aad markaa aad ku meeraystaan wax yaroo iska fudud iyadoo qarannimadiiba jar laga tuurayo, waar yaanay moogtahay caabidin raacin ee arrintaasi ha laga waantoobo. Waxa ay wadaan nimanka hungurigu qaatay ee markaasi horboodaya Wadani wax markaa waxa weeyaan magac xumo iyo sumcad xumo iyo rajo xumo iyo markaasi mustaqbalkii Somaliland oo dhan baa baaba'aya haddii aad Wadani raacdaan. Taasi waa ku biyacaba. Maanta waa inaad baraarugtaan oo aad qarannimada Somaliland markaasi badbaadisaan. Sidaas ay waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoon-yahankeeda oo dhammi maanta idinkula talinaya inaad qaranka badbaadisaan oo markaasi hadhow waa la heli doonaa adduunyada gobol waad noqon iyo waxaad doontee, horta bal qaranka ma badbaadinaa weeyi. Haddaad maanta taa ilduuftaan ood Wadani sidaa iskaga raacdaan, ogaada Somaliland oo dhan baa markaa caleyha noqonaysa.